In arrintan ay tahay arrin aan sahlayn. Aniga waxay leedahay muhiimad aada u weyn ayay leedahay, maxaa yeelay waxaan ka walwalsanahay abaarahan inay noqdaan tan socota inay noqoto mid ka daran tii 2011-kii. Saas darteed ma fiicna, muhiimad weyn bay ii leedahay. Marka waxaan rabaa international community-ga, dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, arrintan in la iska kaashado oo dadka baaba'aya ee dhimanaya oo maxaan ku dhahdaa drought-kan oo hadhowna laga yaabo inuu noqdo, haddaan la helin kaalmo, noqon kara famine oo dad badan ay ku la'aan karaan, inaan hadda aan meel walba qaylo gaarsiino oo aan baaq gaarsiino oo aan isugu tagno, muhiimaddeedana aan siino si aan uga hortagno. Haddii xitaa dee ay arrintu xumaanayso, aysan noqon mid dee aada loogu baaba'ay, ay noqoto mid waxaan ka gaari karno. Ilaahayna aan barino, aan istaakurayno, aan iscaawinno, gacan isa siino, inaan dadka ugu baaqno. Waa mahadsantihiin.